Wararka naga soo gaadhaya magaalada Boosaaso ayaa tilmaamaya inay halkaa ka ambabaxeen gaadiidkii siday mucaawimada loogu talagalay gobolada Galmudug iyo sidoo kale Hiiraan ee dowladda Turkiga ugu deeqday, kuwaasoo kasoo degay marsada weyn ee magaalada Boosaaso. Wariyaheena Xasan Haykal ayaa warbixinta warka inooga soo diray Boosaaso.
Deeqdan oo shalay laga soo dejiyey dekedda magaalada Boosaaso ayaa dowladda Turkiga waxay ugu talagashay in la gaarsiiyo gobolada Puntland iyo Hiiraan iyo sidoo kale Galmudug, iyadoo maanta magaalada Boosaaso laga amabixiyey qoondadii ay ku lahaayeen raashinkaasi gobolada Galmudug iyo Hiiraan, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceesdhado oo saxaafadda kula hadlay goobtii ay gawaaridaasi ka amabaxaysay. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha gobolka Bari in maamulka gobolka uu si cadaalad ah iyo weliba nabadgelyo ay ku jirto uu u galbin doono raashinkaasi loogu talagalay gobolada Hiiraan iyo Galmudug.
Halkan waxaan maanta isugu nimi galabtay oo aanu ku saagootiyeynaa baabuur tiradoodu tahay 41 gaari oo baabuurta waaweyn oo sida muxuu ahayday dhabarkaygaba ay ka muuqda, kuwaasoo macaawino u sida Turkigu ugu deeqay dowlad goboleedka muxuu ahayday Galmudug iyo muxuu ahayday gobolka Hiiraan, iyadoo ay muxuu ahay badeecadahaasi u kala qoran yihiin sida dukumentiga aan gacanta ku hayoba uu qeexayo. Galmudug oo leh 1200 oo muxuu ahayday tan, 24,000 oo muxuu ahayday kiis, iyo Hiiraan oo muxuu ahayday Beledweyne oo leh 600 oo tan. Badeecadda ama raashinkaa dhammaantii wuxuu saaran yahay gaadiidka aad arkaysaan. Waxaa gobol ahaan iyo dowlad ahaan iyo wasaaradda arrimo guud ahaanba ilaa muxuu ahayday maamulka noogu sarreeya madaxweynuhu hogaaminayo iyo shacabka reer Puntland ba aanu goosannay in aanu mucaawinada ay leeyihiin walaalaha iyaga muxuu ahayday Galmudug iyo Hiiraan inaanu isa soo dhaafino oo si salmi ah aanu muxuu ahayday ku soo gaadhsiino, iyadoo aan halkiis ayan ka dhinayn. Waxaa go'aan naga ah inaan badeecad ay leedahay waa mucaawino Turkigu ugu deeqay ummadda Soomaaliyeed, in mucaawinada aanu anagu muxuu ahayday maamulka muxuu ahayday dowlad goboleedka Puntland aanu si cad deegaanadayada iyo xuduudahayaga aanu u soo dhaafino, annagoo muxuu ahayday dhinacyada ka wadna oo ciidan wado oo aanu soo gaarsiino Galmudug iyo Hiiraanba aanu gaarsiino. Sida ku cad heshiiska, waxaa nin ganacsada oo la yidhaha Liibaan Axmed Xasan ayaa muxuu ahayday heshiiskaa galay oo reer Puntland ah inuu muxuu ahayday noolkana ka bixiyo markabka, halkana uu u dejiyo una kireeyo. Ninkaas waxaa laga yaabaa inuu khidmad yar uu leeyahay, wixii khidmaddiisa ahna dukumentigaas ay ku cad yihiin, wixii aan khidmadda aan ahayn kiis ka mida muxuu ahayday dowlad goboleedka Puntland dhulkiisa iyo deegaanadiisa iyo dadkiisuna gadan maayo laguna dejin maayo.
Intaasi kadib waxaa si wada jir ah madasha uga hadlay taliyaha dekedda Boosaaso Maxamed Cali Xaashi iyo sidoo kale Faarax Guray oo ka mid ah ganacsatada Puntland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu ka amni ahaan 48 saac oo markabkani degayey waajibaad dheeraad ah baa naga saaraa in aanu si amni ah u xaqiijinno in aanu waajibaadkaa u gudanno. Ilaahay waa noo fududeeyey, waa degay, baabuurtii bay ku tirsan tahay, kambanigii shaqaynayey baanu aad ula fududaynay. Waa Ilaahay mahadiis. Haatanna waxaanu diyaar u nahay sida guddoomiyuhu sheegay inta annaga waajibaadka iyagu xadka iyagu uu yahay, ciidankii waa noo diyaar intaa inaanu kaxayno annagoo ilaalinayna sumcadda iyo waajibaadka dadka Soomaaliyeed naga saaran oo masaakiinta oo loogu deeqay deeqdan yar loogu deeqay, in aan si maaragtay isbaaliyo ah ama cid kale oo haatan aan ka naxayn ay ka faa'iidaysato ama si kaloo dayaca hadda ay ku dhunto ayaanu ka dadaalaynaa haddii rabiidmo.
Anigu waxaan qiri karaa waxaan ahay kontraktarkii mas-uuliyadda soo qaaday Boosaaso ilaa iyo Muqdisho, Muqdisho ka soo qaaday halkaan keenay, haddana rajaynaya inuu u gudbiyo raashinkan gobolladii uu lahaa. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa oo aan qirayaa in aad iyo aad naloo soo dhoweeyey, in aad iyo aad mas-uuliyiinta ay xil iska saareen raashinkan siduu ku degi lahaa, in uu waxa weeye aad iyo aad aan kala kulannay soo dhoweyn siyaada ah, in aan haddana naloo ballan qaaday shacab iyo dowlad iyo mas-uuliyiin inuu raashinkaasu sidii uu ku gaari lahaa dadka iskalahaa si nabadgelya uu u gaari lahaa. Ballanqaadkaasayna siiyeen, waana ku kalsoonahay insha Allah inuu fuli doono. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa annagu Haddee waxaan ka mahadnaqaynaa wixii aan aragnay oo naloo sameeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dowladda Puntland, gobolka hadday tahay iyo hadday tahay maamulka dekedda. Khayr Allah idin siiyo, bahda saxaafadda iyo dhammaanna waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Waa markii labaad oo uu dekedda Boosaaso uu kusoo xirto markab laga leeyahay dowladda Turkiga oo sida raashin noocyadiisa kala duwan, kaasoo loogu talagalay in loo qaybiyo dhammaan gobollada dalka. Xasan Jeelaan Cali Xasan Haykal, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.